Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Muxidiin Show. Qodobada warka ee maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: imise weeye dadka dunida ku nool sannadda 2024-ka tirikoobkii la sameeyey? Jaamacadda Qabridahar University ayaa waxaa ka qalin jabiyey in ka badan 800 oo arday, waana dufcaddii afraad. Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka maamulka magaalada Qabridahar ayaa sheegay in Qabridahar tahay xarunta geela iyo caanaha geela, islamarkaana waxaa halkaasi laga taagay sanadkan lasoo dhaafay dhexdiisa taallada uu ku suntan yahay gorofka caanaha ee caanka ku yahay maamulka magaalada Qabridahar ama geeluba uu caanka ku yahay. Warkii oo fidsan. Waa imisa tirikoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey dadka ku nool adduunka? War amuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryaheenna Nimcaan Ilkaase.
Iyadoo uu adduunka uu coronavirus ka dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay, haddana waxaa kor u kacaya kororka dadweynaha adduunka oo sannad walba hawada sii maraya. Sannadku markuu ahaa 2021, waxay tirada dadka ku nool adduunka ahaayeen 7,909,295,151 qof, halka sannadkii 2022 uu isu beddelay 7,975,105,156. Isla sannadkii tagay ee 2023-na wuxuu noqday 8,045,311,447, halka uu kororka dadweynuhu yahay isla sannadkan 2024 8,118,835,999. Sannadkan 2024 waxaa kororka dadka adduunka ku soo biiray 73,524,552, oo ah in ka badan dadka ku nool isku darka 18 waddan oo caalamka ah, sida Qatar, Jabuuti, Soomaaliya, Maleysiya, Hungari, Eritrea iyo waddamo kaloo badan. Waddamada Hindiya, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ah saddexda waddan ee adduunka ugu dadka badan. Indiya waxaa ku nool dad gaaraya 1,441,719,852, halka tirada Shiinuhu ay tahay 1,425,178,782, Maraykankuna marayo 341,814,420. Isku darka tirada dadka ku nool Hindiya iyo Shiinaha ayaa ah tirada dadka ku nool adduunka marka saddex loo qaybiyo in ka badan qayb ka mid a. Sannadkan 2025 imise ayay noqon doontaa tirada dadka adduunku?
Qaar ka mid a odayaal dhaqameedka maamulka magaalada Qabridahar ayaa sheegay inay Qabridahar tahay meesha ama madasha keliya ee ugu geel badan deegaanka Soomaalida, waxayna ku sunteen gorofka caanaha lagu shubto oo dhowaan laga taagay, taallana looga dhigay, sumadna looga dhigay maamulka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay. Haddaba waa kuwa odayaasha tibaaxaya inuu yahay gobolka Qoraxay gobolka ugu geel badan deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida amase magaalada Qabridahar waxay dhaqan u leedahay gaawaha geela lagu maalo, sida xoolaha nool oo geelu ugu horreeyo. Sumadda keliya ee lagu garto gobolka Qoraxay waa gaawaha caanaha lagu dhamay ee geela lagu maalo. Geeluna waxaa weeye xuduntiisu Qabridahar weeyaan. Meesha ugu geela badan ee geela lagu dhaqdo ee geelu uu saala dhigtay waa Qabridahar, taas oo hiddo ay u leedahay magaaladan Qabridahar la dhaho iyo deegaankeeda iyo deegaankan Soomaalida oo dhan. Waxaa weeye wax lagu faano, geelu waa dhaqankeennii iyo hiddaheennii.
Gobolkan Qoraxay wuxuu calaamad u leeyahay caanaha geela iyo geela iyo dhiilka gaawaha lagu maalo geela. Geela gaawo keliya laguma maala, toobkaa lagu maalaa oo bidhaa lagu maalaa oo waxaa lagu maalaa gaawe. Gaawaha waxaa laga qoraa geed yooca la yidhaahdo. Geedo kaloo laga qoraana way jiraan oo sida geedka xagarka la yidhahdana dadka qaar way ka qortaan. Bidhaha waxaa laga sameeyaa, toobkaha waxaa laga sameeyaa bahalka la yidhahdo oon meesha ku sawirayn, qaba geed la yidhaahdo yaa laga sameeyaa. Haamahaa laga sameeyaa geedka, toobkahaa laga sameeyaa, bidhaha caanaha lagu dhamaa laga sameeyaa. Waxay calaamad u tahay gobolka Qoraxay. Calaamadda gaarka ee gobollada qaarba calaamad buu leeyahay. Gobolladan waddankeenna dowladda Soomaalida Gobol walba wuxuu calaamad gaar u ah buu leeyahay. Gobolkan calaamadiisa koowaad waa gaawaha iyo geela.
In ka badan 800 oo arday ayaa maanta ka qalin rogatay jaamacadda Qabridahar University, waana dufcaddii afraad tan iyo intii la asaasay jaamacadda Qabridahar University oo ka mid ah jaamacadaha dalka Itoobiya. Dufcaddan afraad ayaa waxay tahay dufcaddii ugu ardayda badnayd tan iyo intii la aasaasay jaamacadda Qabridahar University. Haddaba halkan ayaanu bahda Muxidiin Show annagoo isku duban aanu hambalyo uga diraynaa waalidiintii iyo ardaydii muddada dheer soo tacabayey ee maanta ay tahay maalintii ugu dambaysay ee farxaddooda ee qalinjebinta digriiga koobaad. Waxaana u rajaynaynaa digriyada labaad iyo kuwa saddexaad inay noqdaan kuwa dalkooda iyo deegaankooda ku anfaca, waxaana ugu tara waalidiintii ku soo tacabeelay. Waxaa maanta furmay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kalfadhigan in looga tashan doono cidhibtirka iyo la dagaalanka argagixisada, sidii dalka Soomaaliya looga xorayn lahaa, xasilooni iyo amnina loogu soo celin lahaa.
Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo ku soo beegmay xilli uu waddanku ku guda jiro dagaal dalka loogu xoreynayo kooxaha argagixisada, laguna ciribtiraya dhibaatooyinkii waxyeelladii ay ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hay-adaha dowladda oo uu horyeelo arrimo muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed oo ay tahay in la dardargeliyo. Waxaan bogaadan u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadaalada mugta leh oo ay mudnaanta koowaad ku siiyeen in si wadajir ah loola dagaalamo kooxaha argagixisada cadowga ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, isla markaana.
Ma laga yaabaase in lagu falanqeeyo inta uu socdo kalfadhiga shanaadii colaadaha ka soo cusboonaanaya qabaa'ilada degaa dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambaysay ku dagaalamayay qaar ka mida gobollada Soomaaliya iyo tuulooyinkooda? Intaas waxaan ku soo gebagabaynaynaa wararkeenna maanta iyo dunida oo aad kala socoteen boggeenna Muxyidiin Show. Aniga asxaabtii igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareed oo maalin walba aad daawataan 11-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo, ninba siduu u yaqaano. Waa naga intaa maanta, inoo maalinta berita insha Allahu tacaala. Naguna dhiirigeliya si aynu horey ugu sii soconno. Saa iyo nabadgelyo.